Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku eedeeyay shirkadda Facebooka kadib markii uu xaqiijiyey in dowladdiisu ay xidhay baraha bulshada ka hor doorashada Khamiista ka dhacaysa dalkaasi. Madaxweyne Museveni oo ku labisan dareyska ciidamada xilli uu khudbad ka jeedinayay telefishinka ayaa waxa uu sheegay in uusan marnaba aqbali doonin wax faragelina ama in la go'aamiyey cidda wanaagsan ama cidda xun. Waxa uu sheegay in haddii Facebook uu ka howlgalayo Uganda, waa in qof kasta uu sinaan ah ugu adeegaa. Dadka adeegsada baraha bulshada ee waddankaasi ayaa shalay ka cabanayay inay adeegsan waayeen baraha bulshada. Shirkadda Twitter ayaa sheegtay inay xidhitaanka baraha bulshada ee Uganda ay tahay tallaabo ka dhan ah xuquuqul insaanka iyo mabaadi'da ku salaysan adeegsiga internetka. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa cambaaraysay go'aanka ay dowladda Uganda ku xidhay baraha bulshada, halka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku baaqay in la ilaaliyo xuquuqul insaanka. Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.